Salaamaya. Guddoomiye, waxaan usoo kacay ama aan usoo meesha soo istaagay waxa waaye, runtii sida qiimaha badan maanta aad u hadashay iyo sida aad u akhrisay warqaddii iyo sida aad deganaanshaha aad samaysay, horta waa kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah baarlamaanka waa indhihii ama muraayaddii dalka Soomaaliya laga fiirsan lahaa. Waxaa kaloo marka inaan ku daro, inta hadda mucaarad waa laleeyahay ama waa buu laleeyahay, waa inta shaqaysa oo ninkaan ogeyn ha ogaado, shuruucda markii la keenana ka shaqayso, baarlamaanka markii la yidhahna soo xaadirta waayo. Marka waxaa dhibaato ah shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey, oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana. Guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala dhahay. Ma ahan, guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanoo qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyuu wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn geed kama harsato, lo'odana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kastoo cajalihii dib ha loo fiiriyo, shuruucda markii la keeno inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, waxbay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo ah inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooba, ceebayna idinku tahay dadka idinku sheekaysaa. Hadda bulshadaa la yaaban qaarkood waxyaabaha ay sameyn. Marka guddoomiye, raalli ahaaw, waa kaa raalligelinaa hadalkii hadda lagugu dhahay, 100% ma istaahishid. Waa bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.